Munaasabadii lagu soo bandhigayay buugga Hodanka Baahan iyo Himiladayda oo uu qoray siyaasi Xirsi Cali Xaaji Xasan, hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, ayaa lagu qabtay magaaladani Hargeysa. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, Brofesor Cali Khaliif Galaydh, siyaasiyiin, aqoon-yahan, dhallinyaro iyo qorayaal. Waxaana munaasabadaasi hadal ka soo jeediyey la xidhiidha buuggani labaad ee uu qoray Xirsi Cali Xaaji Xasan qorayaal iyo siyaasiyiin, iyagoo ka daran celiyey buuggaasi, islamarkaasina hoosta ka xariiqay inuu yahay mid loo baahi qabay.
Intaan buugga akhriyey kumaan arag ceebaha buugta deg dega loo qora ay leeyihiin. Buug nadiifa oo la raacay habka bugaagta caalamiga ama cilmiga ah ee jaamacadaha masterka iyo PhD-ga loo qoro ayaa buugga loo qoray.
Mabaadida koowaad ee buugga marka la qoraayo ayaa jiro la eegaynta badan. Kow, waxaa la yidhaha buuggu marka ugu horeysa chapterskiisa marka la qiimeynayo, chapterku waa inuu fikrad horta fikraddii guud uu sheegaya. Fikradaa kadib markuu sheego, sharaxeeda waanu sheegaya. Sharaxeeda markuu sheego, waa inuu tusaalayaal keenaya. Tusaalayaal markuu keeno, caddaymo waa inuu keena oo waxa caddaynaya. Caddaymaha marka la keeno, waa inuu ra'yigiisa iyo recommendationkiisa u bixiya.
Waxaan bogaadinayaa marka hore Xirsi Cali Xaaji Xasan oo caawa malaa inuu siyaasi yahay ay ka horeyso inuu qoraa yahay. Xirsi waa siyaasiyiinta ugu caansan Somaliland, inkastuu nin yar yahay. Meelo badan buu soo maray. Anigu jabhaddii maan gelin, jabhaddiina wuu soo galay oo qoladan jabhadda noo sheegatana wuu jabhadda uu leeyahay.
Dhaweeyo kii labaad u maraya, alxamdulilah, waa hambalyanayaa. Buugga sidaa laga sheegay aada iyo aad buu dowladnimada uga sheekeeyey. Marka hadda laga sheekeeyey, waxaan war dee Xirsi in badan buu dowladda gacanta lagu hayay, waxaanu cilmiga markuu inaga hakraday baan iri markii hore moogta, mise markan dambe uu ka tago inta ayuu bartay cilmigan.
Horta aada baan ugu faraxsanahay xafladdan, waxaana rajaynayaa kuwan oo kaloo badan in la isugu yimaado. Buuggan allo waaqiciya hadda ma aha wax iska yooyootan iyo, laakiin analytical ah oo Xirsi hawshana ugu weyne uba qabtay. War intaadan dood furin oo saa iyo saa ha la yeelo odhan ama saa iyo saa aadan wax ku cambaarayn, war bal soo diyaar garoowa waxaad aada soo samaysay ee soo baadhay. Haad burhaanak wixii dee keen.
Weyn bay ii tahay inaan munaasabaddan caawa ka soo qayb galo lagu aynu ku daahfurayno buuggan cusub ee la magac baxay Hodanka Baahan iyo Himiladayda. Hogaamiye Xirsi Cali Xaaji Xasan waxaan ku bogaadinayaa in uu buugga aan magac dhabay uu soo bandhigay caawa oo qoray.
Waxaan marka ugu horeysa halkan ugu hambalyeynayaa hogaamiye Xirsi Cali Xaaji Xasan buuggan iminka dee markii la sheegayey 500 ee page lagu sheegay oo aada iyo aadka u ballaadhan ee uu dadaalka badan geliyey iyo siduu isugu hawlay. Aniga nuqulkiisu shalay buu soo gaadhay buugga oo xalay baan waxooga akhriyey. Waxyaabo badan oo runtii aad iyo aad iyo aad u muhiima baa ku jira.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, siyaasi Xirsi Cali Xaaji Xasan, isagoo ka hadlay muhiimadda buuggani iyo waxyaabaha ku xambaaray.
Maxaa igu dhaliyey? Waa anigaa sheegay noocyada fikirka ah inaan mustaqbalkii sawiro, inaan himiladaydu iga lumin aniga marka hore kow kow, marka dambena inaan haddaan caawa dhinto waxaan aaminsanahay ee aan isleeyahay dadkaaga u qabo la wadaago oo meel ku qoro. Qoraalku waa dhaxal qarniyo reeba qarniyo, yacnii dadku ay dhaxlaan oo qarniyo ka soo hadha, kaasaa dadku kala dhaxlaa. Waana waxa mooda moodaha taariikhdeenna geliya inay qori waayaan. Caawa waxaa laga yaabaa 100 sannadood kadib inay dadka jiilasha dambe arkaan siday maalintaa dadkoodu u fekerayeen.